Waxaa maanta magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar si rasmi loogu soo afjaray shirkii taliya toosin ee beesha Yunis Cabdiraxmaan oo muddaaba ka socday magaalada Caynaba. Waxaana munaasabadda xidhitaanka oo si weyn loo soo agaasimay ka soo qayb galay ergey ka kala socotay gobolada dalka iyo guud ahaanba daafaha dunida, xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran. Waxaana wafdigii ka soo qayb gashay lagu soo dhoweeyey sacab iyo fardo. Sidoo kalena waxaa si weyn uga dhex muuqatay shirkadda Dero Group. Waxaana ugu horeyntiiba akhriyey qodobadii ka soo baxay shirkan intii uu socday Salebaan Warsame Gure oo ahaa gudoomiyihii guddida shirgudoonka.
Waxaan halkan ku soo jeedinaynaa go'aamo kooban oo ka soo baxay shirkii Yoonis Cabdiraxmaan. Ilaalinta iyo qarannimada jiritaanka Somaliland waa waajib muqadas ah. Taageerada xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland dhinacyada sugidda ammaanka, gudashada sugidda ammaanka gudaha iyo dabaddaba, horumarinta mashaariicda, ictiraaf raadinta iyo dhammaan dhinacyada waxqabadka, ilaalinta iyo ka hortagga nabaad guurka, in la baabi'iyo dhammaan seeracawsheedyada xukuumad, madax dhaqameed, shacab. Waxaa shirka laga sameeyey guddi ka kooban 33 xubnood oo Yoonis Cabdiraxmaana, kuwaas oo ka shaqayn doona horumarinta deegaanka iyo turxaan bixinta, ku dhaqanka iyo barashada shareecada islaamka iyo suulinta caadooyinka xunxun, turxaansaarka iyo bixinta magaha laysku leeyahay gudo iyo debadba. Taana shirku waa go'aansaday. Samaynta sanduuq dhaqaale oo ka qayb qaata horumarinta deegaanka.
Salaadiinta, boqorada, mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran, wasiirka hore madaxtooyada iyo wasiiradii ka socday xukuumadda oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba madashani ku sifeeyey in ay tahay madashii ugu horeysay ee nooceeda abid ka dhacda dalka Somaliland.
Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin sidan quruxda badan ee sharafta badan ee aad u soo dhoweyseen ergooyinkii ka kala yimi bari ilaa galbeed. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya.
Maxay ahayday reerkan ama beeshan Yoonis Cabdiraxmaan ee suldaanka guud hogaaminayo, maxay ahayday Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, soo dhoweynta iyo maxay ahayday gobashan sharafta badan leh iyo qodobada quruxda badan lay gaadheen iyo shirkan ayaan aada iyo aada u bogaadinayaa.
Marka xigta waxaan caddaynaynaa qodobadii halkaad ka soo saarteen inay dhexalgel yihiin. Waa inagu bogaadinaynaa, waa inagu garabgelaynaa, waan inagu ducaynaynaa.
Maanta waxaa isi soo gaadhay labadii diiwaangeliyood, tii codbixiyaha iyo tii madaniga ahayd. Waxaan idin leeyahay go'aamadiinni waad ku darsateen, dadkii aad macsuubteena idiin yimina wuu idiin soo jeediyey, iyagana dhammaanteedba waa inaad ka hawlgashaan.
Waxaan hambalyeynayaa go'aamadii ay soo saareen oo runtii ahaa go'aamo aan ku salaysnayn reer ama beel, ee afarta qodob ee horeba ay ahaayeen qodobo qaran.
Annagu maanta waxaanu sheegnaa nalama gudboona. Waxaanu annagu maanta ka mahadnaqaynaa xigtada iyada Somaliland ee noo timi ee aanu u yeedhnay ee lasoo qaabishay, uun baanu annagu u mahadnaqaynaa. Waxbaanu qabannay odhan mayno, nalamana aha inaanu annagu wax weyn qabannay. Sidaa idinku noo siinaysaan ee noo sharfaysaan ee idinka idinkala muuqato, wallaahi annagu inaanu ka sii badinaa baanu jeclay.
Ugu dambayntiina waxaa shahaado sharafyo la guddoonsiiyey guddida qabanqaabada shirka taliya toosin ee kuwa shirgudoonka iyo weliba Jaamac Karaaciin oo door muhiima ka ciyaaray horumarka gobolka. Waa Maslax Salebaan Sidi, Honkebel TV, Caynabo.